Ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Save Children ayaa biyo dhaamis ka samaysay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Guumaysa, Gabagabo, Kabaalka, Qudhacdheero, Dhabansaar, Dharkeenga iyo Maaraley, Geelboob, Dabataag, Geeddheer, Dhagax Isgurow, Qabri Bayax, Afgooye iyo deegaanka Dan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka gobolka Sool, Injineer Axmed, oo sheegay in deegaanadaas oo dhan la gaadhsiin doono biyaha.
Saaka waxaanu ku soo baabaabaraysanay magaala tuulada Qurac Dheero, deegaan ballaadhan baa degan. Saaka mucjisooyinka waxaa ka mid ah xoolihii raashinkii cunaya, raashinkii lagu bilaabay oo aragnay. Xaaladda Ilaahay ayna ka hayay waa adagta, way adag tahay. Bilow baynu taagannahay hawsha biyaha ha la kordhiyo. Waxaani dadkan waxba uma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, barasaabka gobolka, guddiga abaaraha heer qaran, hay-adaha caalamiga, saaka biyaha waxaa shubaysaa hay-adda Save the Children. Save the Children waa hay-addii ugu horreysay ee deeq biyood keenta gobolka, number one rikoorka iyadaa qaaday. 82 booyadood oo biyo ah bay qaybisay saaka gebagabaah. Save the Children waxaan leeyahay ka sii badiya, ka sii badiya halkaa.
Quracdheero oo ah meelaha uu dadku aada ugu soo hayaameenoo xoolihii iyo dadkiiba iskugu tageen oo biyo ka dheer ah. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runaantii iyo guddiga heer qaran ee abaaraha madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, oo runaantii xilli hore qayladhaan u diray bulshada caalamka iyo bulshada kale ee islaamkaba si deg deg wax loogu qabta abaarta baahsan ee deegaanada Somaliland ku habsaday. Runaantii jawaabo badan oo xukuumadda ugu horeeyo ay ka soo jawaabtay ayaan waa markii labaad oo anagoo kaashanayna hay-adda Save Children oo biyo 82 booyadood soo gaarsiisay gobolka Sool. Waa uga mahad celina hay'adda Save Children, hay-addii koowaad ee gobolka biyodhaanka samaysa iyadoo ah oo xukuumadda markii hore biyodhaanka waday, markii labaadna waa hay-addii labaad.
Socda hay'adda Save Children ayaa isaguna ka hadlay dadaalka ay ugu jiraan si loo gaadhsiin lahaa dadkaasi biyaha.
Maantana waafajiyey anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children inaanu ka qayb qaadanno abaaraha baahsan ee ka dhacay gobolka iyo guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Save the Children ahaan waxa aanu soo gaadhsiinay biyodhaan gobollada Sool, Togdheer ayaanu soo gaadhsiinay. Mid kasta waxaanu ugu talagalnay in aanu gaadhsiino deeq biyo-ah. Biyihiina imika si wanaagsan baynu ugu socdaan. Waxa kaloo igala qayb qaadanaya wasaaradda biyaha. Waxa aanu kaloo aanu rajaynaa insha Allah intaa iyo in kasii badanba insha Allah inaanu soo gaadhsiin doono dadka biyaha. Save the Children ahaan mar walba waxaa naga go-an in aanu mar walba gaadhsiino dadkeena baahan wixii aanu gaadhsiin karno.
Qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ku sugan ayaa iyaguna uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay'adda Save Children dadaalka ay soo gaadhsiiyeen ee dhanka biyaha oo ay baahi ballaaran u qabeen.
Biyaha siiyey meeshuna waa Qurac Dheero, annagaana joognaa, odayaashii kalena waa noo yimaadeen, way nala joogeen. Biyo badan bayna soo gaadhsiiyeen, ilaa lix booyadood ilaa afar booyadood. Waxa kalena waa idiin soo socdaan bay yidhaahdeen. Way mahadsan yihiin 100%.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.